أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رزاق يا فتاح. سبحان الله يراد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabta channelkayga ku xiran dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Mahad gooniyan waa idiin hayaa, qalbiga ayaa ku taalaan. Walaalayaal, waxaan ka codsanahay 10-ka u dambeysay ayaa lagu jiraa inaa iisoo ducaysaan, iisoo duceeya, iisoo duceeya, iisoo duceeya. Subscribe-ta, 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 subscribe-ta la dhaca, sii share gareeya. Like-ta iyo share-ta waxay iga caawisaa waa dhiirigelin, waxay iga caawisaa inay meel dheer i gaarsiiso oo ummadda islaamka iisoo duceeyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda islaamka markaan ku leeyahay, Soomaalidu 100% waa dad islaam ah. Okay, aan isu soo wada ducayna. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta awlaadka ka maqanta ani horeeya awlaad Allah u soo celiyo, intaan awlaada haysana awlaad saalixa Allah siiyo, inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, intaan caafimaadka qabin caafimaad sareex Allah siiyo. Aniga aan u horeeya Ilaahay caafimaadkayga ii soo celiyo. De waxaan idin leeyahay hala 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 hala, soo wada dhawaada dhammaantiin. Saaka waxaa idiin wadaa, saaka waxaa idiin wadaa, hawl baa idiin wadaa. Iga faa'iid, Ilaahay baan kugu dhashay, iga faa'iideyso, anna ii faa'iidee oo iisoo share garee oo ii like garee, oo like-ta iyo share-ta waxbay iga caawinaysaa. Muhiim ma ahan in YouTube-ka loo soo galo in dad lee la is haysto, laakiin muhiim waxaa ah in la iisoo duceeyo sida qaabka aniga usoo galo oo kale, ama la ii share, la iisoo duceeyo, ama aniga aan dad kala faa'iidno. Okay, aynu kala faa'iidno. Kan waxa waaye cream babay ee soo goda iida ka hor. Babay waaye, mujeedido, babay waaye. Meel kastaa laga yaala Africa, meel kastuu yaala dukaamada. Ingiriiskana waa yaalaa, Maraykanna waa yaalaa, Yurubna waa yaalaa. Kolay dumarka Soomaalida unbaa gado kareemkan babayga eh. Babaygaas iyo waxaa isku qasaysaa glycerin. Glycerinka mujeeda ahaa waa kiis originalka. Kiis originalka soo qaado. Haddii aad weydid glycerinka, waxaa soo qaadataa soo saliidaa jiro, mujeedida, kii originalka ah waaye. Waxaa haddii aad isaga weydid, waxaa soo qaadataa kiisa originalka eh. Labadan haddaa inta iska dhigo, waxaa soo qaadataa Vaseline-ka. Vaseline-ka laba xabo isku xiran waaye, laakiin xagga wax kaa taraa mujeedaa. Si fiican aan kusoo dhaweeyo. Wejiga waa kaasaa, cagaha waa kaasaa, bodyga dhan waa marin kartaa. Okay, marka waxaa sameynaysaa saddexdaas isku qasaysaa. Saddexdaa markaa isku qastid oo weliba biyaha glycerinka hadda aniga ma haysti, laakiin rose water ayaan haystaa oo booskooda ii buuxinayo. Saddexdaasaan isku qasayaa, waa Vaseline iyo babaay iyo glycerin. Saddexdaas waxaa ku duugtaa jirkaaga. Markaad showerka soo qaadatid oo shower kasoo baxdidba, showerka markii aad kasoo baxdid, adiga oon wax kala isticmaalin, showerka markii kasoo baxdid jirkaaga mari. Intaa caag ku qasatid, caag ku qaso, isku dar saddexdooda. Biyo haddaa haysatid biyo glycerin ku dar, haddaa biyo glycerin haysana waxaa ku darsataa rose waterka. Waxaa samaysaa marka qubayska markaa kasoo baxdid, jirkaaga aada ugu duug, jirkaaga oo dhan mari, gacmahaaga mari, miis korkiisa kuu saarnaado. Markii aa weelka soo dhaqdid labada gacmood, gabdhaha dhahaya weelka gacmaha naga haleeyey. Horta kowda hore waxaan leeyahay biyaha kulul aad weel ku dhaqaysaan iska daaya. Weelka biyo kulul laguma dhaqo, biyo qandacana laguma dhaqo, biyaha qabow isticmaala. Mashiina haddaa haysataan, mashiinada weelka geliya. Maxaaba idiin haraya? Waxaa idiin haraya laba shay, saddex shay oo dugsuuda ah: saxamada iyo koobabka iyo baaquliyada iyo madibadaha iyo waxaasoo dhan, qaadooyinka mashiinkaa gelinay. Maxaa kuusoo haray? Laba ama saddex digsi ama afar digsi, maadaa bil Rabadaana ku jirno. Labadaa digsi ama saddexdaa digsi ama afartaa digsi markii aad dhaqaysid, biyo qabow ku dhaq. Taas waa faa'iida koowaad. Kani waa maas. Maaskan waxa waaye budow waaye. Okay, maaskan aad u fiican yahay, heli kartid asbuuci saddex jeer ka marso ugu yaraan, haddii kale afar jeer, shan jeer marso. Okay, maaskan saa ujeedaanba waa budo, budo waaye. Kenya waa laga helaa, dukaamada oo kalena waa laga helaa oo cadaanka. Haddii aa u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa. Okay, maxaan ku qasaa marka maaskan? Maaskan waxaan ku qasaa biyahaas rose waterka ah baan ku qasaa. Qaadeer baan haystaa, qaadadan ilmaha caanaha loogu qaso, qaadadaas dhex gelinaysaa. Qaadada markaa dhex gelisid, in yaroo kugu filanaa qaadanay. Biyaha rose waterka oo kuu yaalo ayaad soo qaadanaysaa, waa ku darsanaysaa, gacantaada ku qasaysaa. Gacantaada haddaa haysatid gacantaada ku marsane, haddaa burush haysatidna burushaa ku marsane. Weli waxaa fiican buraashtan oo makeupka lagu marsado qayb ka mid ah inaad maaskahan ku marsatid, aad buu u fiican yahay, wejigana waxtar buu kuu siinaya. Okay, markii aan isku qasno Vaseline-ka Iyo faasiliinka iyo glycerinka iyo babayga. Maadaama ciid soo socoto, maadaama ay summer tahay oo banaanka loo baxaayo oo kaba furan la qaadanayo, maxaa la sameynaya marka? Maxaa la sameynaya? Waxa ugu muhiimsan oo la sameynaya maxay tahay? Waxa ugu muhiimsan waa aad sameyn kartid maxay tahay? Waxaa sameyn kartaa lugaha jeexjeex markaa leeyihiin. Lugahaaga hadday jeexjeex leeyihiin, bahalkaana soo gadane. Bahalkaa meelaan lagu gadin male. DMka lagu gadaa, bilaha lagu DMka lagu gadaa, biibaha lagu gadaa, muularka lagu gadaa, dukaan kastaa ka helaysaa. Air shopka waa lagu gadaa, asoo aan kan ahayn nooc kale ah, laakiin kan aniga waxaan kasoo gatay bilaha miya mise DMka mise muularka, ma oga meelaan kasoo gada hadda, ma caddayn karo. Meelablaayan kasoo gada haddaan ku dhaho beenan kuu sheegay, ma caddayn karo. Okay, fasiliinka iyo glycerinka iyo babayga markaa isku qastid, lugahaaga kareenka habeenkii markaa seexanaysa bac ha isgelinin, sababtoo ah bacda kama seexan kartid, way kugu sharqamaysaa. Sharabaadka gasho, sharabaadka khafiifa oo ilaa jilbaha meeshooda ku jooga gasho, lugaha kuu jilcaayo, lugaha kuu dabcayo, lugaha kuu qurux badnaanayo, lugaha kuu cadaanayo. Okay, waxaa samaysaa hadda anigoo kale uma baahna inaan iscadeeyo, sababto anigu anaa caddaan u dhashay. Caddaantaydu way qayirantay, laakiin anaa caddaan u dhashay. Okay, aniga caddaantaydu waxay la qayirantay waa dhibaatada iyo problemka i haysto iyo fekerka iyo stresska iyo sonkorta. Haddii aad sonkor qabtid, waa cimri degdegaysaa, waana qayirmaysaa. Okay, maxaa sameynaysaa? Qubayska marka aad kasoo baxda ugu fiican baalka inaad isticmaashid, adoo aan shower kasoo bixin oo lugahaaga soo qoyin oo lugahaaga si fiican usoo qoyin, ha ku xoqin. Intaa meesha hadda showerka tagtid, lugahaaga intaa gelisid leha isaga xoqin. Markaa qubayskaaga dhamaysatid, madaxaaga dhaqatid, jirkaaga dhaqatid, intaas biyo waxay ku dhex jiraan, luguhu waxay ku dhex jiraan biyo. Biyuhuna lugaha markay ku dhex jiraan way qoynayaan, lugihii way dabcayaan. Markii luguhu dabcaan, dhinacan soo qaado oo silig siliga ah, ku xoq cirbihii, ku xoq lugaha geesahooda, ku xoq suulasha geesahooda, ku xoq. Markaasaa ugu xoqdo, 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 xoqdid, waxaa samaysaa dhinacaana sida marka cidiya jirta taan cidiya isaga jarno, aan haddana u soofeyno cidiyaheena oo kale. Dhinacaas marka aad kasoo dhammaato oo lugihida wasaqdi ka dhacdo oo lugihida dildilaaci wixii kaa saarnaa, lugo aan arkoo kale looma baahna. Summer baa soo socda, waa idin faa'iideynaya. Aniga uma faa'iideynaya dadka keliya ee wadanka aan aniga jooga, ma kala jecla haday faa'iideysanaa haddii kale, laakiin waxaan uga faa'iideynaya gabdhaha aadka iigu xiran oo aadka ii support garay ee aadka ii jecel ee Ilaahay dartii ii jeclaana, Ilaahay dartii aan jeclaa. Okay, waxaa sameynaya markii aad lugahaaga xoqdo, aragtid lugahaaga in wasaqdii iyo qoloftii iyo qashinkii ay ka dhaceen, kanaa haddana saa u marinaa dharrag bishii laba jeer ama hal mar asbuuc, labada isbuuc haddaa rabtid hal mar samee, haddii kale bishii hal jeer aa kaa badan. Lugahaaga saan u mari, lugo waxaa kuu soo baxayo like baby xalay kasoo baxay caloosha hooyadiis. Waxaa u malaynaa dabcan inaan kala faa'iidnay, idinkana aada iga faa'iideen. Midda labaad, gabdho, waxaa isugu roonaataan haddii aad rabtaan water face waxaa la dhaha jiro. Water faceku waa wejiga biyo ku jiro, yuu kaa dhammaanin. Subaxa hore, hadda waa Rabadaan, laakiin Ramadaanka waaba laga baxay already, hadda waaba dhammaadayba. Subaxa hore waxaa isku miirataa liinta oo la fiiqaayo ee liin macaanta ah, lows ku dar xabad, xabad waxaa ku dartaa carrot ah. Intaa isku shiid. Kiniinkaaga waxaa soo qaadataa vitamin, kiniinkaaga waxaa soo qaadataa ironka feerada ah, kiniinkaaga feerada iyo liintii iyo kaaroodkii iyo lowska midka dhalada ku jiro oo shiidana noqdo, iyo nuus. Nuusku maskaxda u fiican yahay. Afartaa shayna soo qaad: nuus, lowska shiidana dhalada ku jiro, kaarooto xabad ama laba xabo waxay aad isticmaali kartid, ugu yaraan shan lix xabo oo maxay ahayd liinta la fiiqaayo. Intaas isku shiid, bakeeri biyo ah ku dar. Markaa isku shiidid, qrrf aa ka siisatid, waxaa samaysaa mashiin yar baan ugu leeyahay, mashiimo badan baan leeyahay, laakiin mashiin yar oo dheer baan leeyahay. Mashiin yar oo dheer aa jiro oo wax badan oo lacagan aan joogin. Kaas ku wada rid, isku shiid, kiniinka fitamiinka ku cab. Wejigaaga kama dhammaanayo water faceka, biyuhu kama dhammaanayaan. Midda labaad, jirkii waxay kuu siinaysaa in ay difaacaaga liinta iyo kaaroodka ilaaliyaan. Nuusku wuxuu kuu sameynayaa maskaxda, ilowsho badan ma yeelanaysid. Okay, lowsku wuxuu kaa caawinayaa haddii aad rabtid dhaydkaaga wax yarna soo qaadid, wuu kuu soo qaadayaa insha Allah biidnillahi alkarim. Taas waa saas. Midda labaad oo kale oo water faceka, biyaha wejiga ku jira aad ku ilaalin karto, waxa waaye maalinka ugu yaraan daasad caano boor isku soo dhigo.
3 qaado oo mashiinka ku shub, xabad moosa ku dar, 2 qaado oo lowskaasa ku dar, cab gelinka dambe markay tahay. Meeshii aa ka cabi lahayd wax kale, sonkorta ku yarayso, sonkor badan ha isticmaalin, ku yarayso. Intaa quruf isku sii, jirkaaga aad buu u qurux badnaanayaa, wejigaaga roos, wejigaaga, facekaaga kama dhamaanayo face waterka, gacmahaaga iyo bodygaaga way kuu qurux badnaanayaan biidni Illahi alkariim. Adigana Ilaahay baan kugu dhaashay, ha iga xasdin haddii clipkaygan aad dhamaysatid ee iisii share garay si aniga aa idinku faa'iidaysi, gabdhaha igu faa'iideeyaan oo ubadkaygii maqnaa loogu soo duceeyo. Thank you ayaa idin leeyahay, waa mahadsantiin, qalbiga ayaa ku taalaan. Hala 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 hala, peace and love.